Wanaagsan, Ramadaanu Kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Maanta qodobo dhowr ah ayaan idinkuusoo gudbin doonaa intaynu guda jirno barnaamijka. Waxaanse ku bilaabayaa, Putin ayaa ku hanjabay in uu soo ridi doono diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16-ka ee reer galbeedku ay leeyihiin. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka aysan qorsheyneynin in ay weerarto dal ka mid ah ururka NATO amaba wadanka Poland ama sidoo kale dalalka markaasi lagu magacaabo Baltica amaba Jamhuuriyadda Czech, balse haddii reer galbeedku ay Ukraine siiyaan diyaaradaha F-16-ka ay ciidamada Ruushku soo ridi doonaan, ayuu ku goodiyey. Duulaankii Ruushka ee Ukraine bishii Nofembar, waa bishii February 2022-ka, ayaa kiciyey xasradii ugu markaasi xumeyd ee xiriirka Ruushka iyo wadamada reer galbeedka tan iyo xasradii gantaalada Cuba 1962-dii. Isaga oo la hadlayay duuliyayaasha ciidanka cirka ee Ruushka, Putin waxa uu sheegay in isbahaysiga militari ee Mareykanka uu hogaaminayo ay soo ballaaranayeen dhanka bari, ay usoo ballaaranayeen markaasi dhanka bari ee Ruushka tan iyo dhicistii Midowgii Suufiyeed 1991-dii, balse Moscow aanay qorsheyneyn in ay weerarto dal ka tirsan isbahaysiga militari ee NATO. Ma lihin ujeedooyin gardarro ah oo ku wajahan dalalkan, ayuu yiri Putin, sida ku cad markaasi qoraalka Kremlinku uu baahiyey Khamiistan maanta ah. Fikradda ah inaan weerari doono qaar ka mid ah dalalka kale, Poland, dalalka Baltic, Czech iyo wixii lamid ah ee laga baqayo, waa wax aan macno lahayn, waana uun markaasi nacasnimo, ayuu yiri madaxweyne Vladimir Putin. Kremlinka oo Mareykanka ku eedeynaya in uu la dagaalamayo Ruushka isagoo ku markaasi taageeraya Ukraine lacag, hub iyo sirdoon, ayaa sheegay in xiriirka Washington uu marayo halkii ugu xumeyd. Mar wax laga weydiiyey diyaaradaha dagaalka waa F-16-ka ee reer galbeedka ay u ballanqaadeen in ay u diri doonaan Ukraine, Putin wuxuu sheegay in diyaaradaha noocaan aysan haysan waxba aysan maaragta noocaan waxba ka bedeli doonin xaaladda dalka Ukraine iminka uu ku sugan yahay. Haddii ay siiyaan F-16, arrintan oo ay ku hadlayaan oo ay u muuqato in aanay markaasi tababarayn duuliyayaasha, tani ma bedeli doonto xaaladda furimaha dagaalka, ayuu sii raaciyey madaxweyne Vladimir Putin. Putin ayaa sheegay in diyaaradaha F-16-ka sidoo kale xambaari karaan hubka nuclearka. Dabcan haddii lagu isticmaali doono garoomada diyaaradaha ee markaasi dalalka saddexaad, waxa ay noqon doonaan bartilmaameedyo sharci darro ah meel kasta oo ay ku sugan yihiin ama ay yaaliin, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Hadalka Putin ayaa daba socday hadal uu goor hore maanta jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba oo ahaa in diyaaradaha F-16-ka soo gaari doonaan dabayaaqada bisha soo socota Ukraine. Ukraine hadda in ka badan 2 sano ayay ku jirtaa dagaal buuxa oo ka dhan ah Ruushka, ayaana raadineysa diyaaradaha F-16-ka muddo bilo ah. Belgium, Denmark, Norway, Netherland ayaa ka mid ah dalalka ballan qaaday in ay ku deeqi doonaan diyaaradaha F-16-ka. Sidoo kale dalal badan ayaa ballan qaaday inay ka caawin doonaan Ukraine in ay tababaraan duuliyayaashooda. Barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub ayaad la socotaan, Cusub TV ayaadna nagala socotaan. Warar kalena haddii aan eego, ma runbaa in Turkigu uu hubka iibiyey Israel intii uu socday dagaalka Gaza? Saraakiisha Turkiga ayaa beeniyey war laga daabacay oo ku saabsan in dalkaasi uu hub ka iibinayo Israel intii uu dagaalka ka socday magaalada Gaza. Arrintani ayaa timid kadib markii war rasmi ah oo wax markaasi dhoofinta ku saabsan lagu daabacay ama lagu soo bandhigay baraha bulshada markaas oo u dhigayay in Ruushka in waa iraahde Turkigu uu hub ka iibiyey dalkaasi Israa'iil. Macadka tirakoobka Turkiga ee magaciisa loo soo gaabiyo TUIK ayaa liiska hubka dibadda u dhoofayeen bishii January soo bandhigay, waxaana ka mid ahayd walxaha qarxa, hub iyo rasaas loo dhoofiyey Israel, taasi oo cambaareyn weyn ay kala kulantay Turkiga. Macadkani magaciisa loosoo gaabiyo TUIK ayaa beenisay wararkii hordhaca ahaa, iyadoo sheegtay in Turkigu uu dhoofiyey qeybo yar oo hubka ka mid ah Aysan markaasi ahayn rasaas iyo agab dagaal oo waaweyn oo markaasi Falastiin lagaga soo horjeedo oo Ruushka markaasi Turkigu uu ku baabi'inayo ama uu garab siinayo wadankaasi. Mareykankana dad ayaa ku dhintay weerar loo adeegsaday toorey, kaasi oo booliisku ay mar dambe ay kasoo gaareen. Nin ku hubeysnaa toorey ayaa weerar ka geystay gobolka Illinois ee dalkaasi Mareykanka. Afar qof ayaa ku dhintay, ugu yaraan shan kalena waa dhaawac ayaa soo gaaray. Mid ka mid ah dadka dhaawaca ah ayaa ku jira markaasi xaalad halis ah. Taliyaha booliiska magaalada Rockford oo lagu magacaabo Carla ayaa sheegay in nin 22 sano jir ah la xiray oo uu su-aalo la weydiinayo. Waxa ay intaasi ku dartay in sababta ka dambeysay dhacdadaasi aysan weli markaasi caddayn. Booliisku waxay sheegeen in markaasi dhibanaha ugu yar da-diisu ay tahay 15 sano jir. Wararka Soomaalida maanta waxaa ugu waaweyn kulankii golaha shacabka baarlamaanka iyo sidoo kaleeto aqalka sare ayaa waxaa la filayay maanta in guud ahaantiis kalfadhigan lasoo gebagabeeyo, balse ma aysan dhici taasi oo waxa ay markaasi qaateen waqti kaleeto oo ku aadan in maalinta Sabtida ah lasoo gebagabeyn doono lana xiri doono kalfadhigan. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaana ku dhawaaqay.
Xildhibaanada sharafta leh, horta marka hore waxaan u mahadcelinaynaa guddigii labadiisa qeybood ee aan u xil saaranay dastuurka iyo dhallinyaradii aqoon-yahanada aad la shaqaynaysay dhowrka bilood ku mashquulsanayday arrintaas aad u jeedaan habeen iyo maalin u soo jeeday, muddo kooban ku soo diyaaray intaasoo buugaga iyo intii araa aan jeedinay maaragtay. Horta intaas ku soo shaqeeyey waxay naga mudan yihiin inaan u mahadcelinno oo aan maaragtay hawshii aada ummadooda iyo dalka usoo qabteen aan ugu mahadcelinno oo aan muraalgelinno oo maaragtay in arrintii ay soo qabteen in lagu farxsan yahay inaan dareensiino waa naga mudan yihiin aan u malaynayaa. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii waa naga mudan yihiin intaasi ka badan. Xildhibaanadan waa ku mahadsan yihiin. Arrinta lanoo keenay aaday u badan tahay, muddadana waa kooban tahay. Waxaad ogtihiin Ramadaan aakhirkaasa lagu jiraa, waqti cibaada lagu jiraa. Xildhibaanada qof kasta wuxuu rabaa inuu cibaadaysto, masaajidka ku xaroodo, waqtigana degdeg buu noqday. Marka waxaan dhihi lahaa in maaragtay xildhibaanada dokumentiga ay la wareegaan oo maaragtay aad soo akhrisataan ma galabta ilaa berri jamaca sabtiga anagoo dhammaystiran inaan isu nimaadno arrintan maaragtay maalintaas aan iska gebagabayno. Saasaan soo jeedi lahaa. Idinku aad iyo aad umahadsan. Jaanis idin siino aad soo akhrisataan buugaga, sooftan waa laidinku soo diray, si fiican ugu soo baaran degdaan marka aad sabti aanu ahaato. Ani saasaan dhihi lahaa. Marka walaalayaal, aad aad iyo aad u mahadsan tihiin. Marka maanta marka waa isfasaxaynaa. Sidaa daraaddeed maanta fadhigan waa inoo xiran yahay. Soo dadaala. Xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa oo magaalada joogo amba berri ka soo gaari karo inay ka soo qayb galaan oo soo camaraan meeshaan. Tira badanna la isugu baahan yahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiina xalay toole magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shil gaari, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Halkaasi waxaa gaaray gurmad kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa halkaasi ku hadlay. Waxa uuna tilmaamay in ay muhiim tahay in aysan socon gawaarida xamuulka ah wixii ka horeeya 4 saac oo habeennimo. Amarkaas ayuu soo saaray. Haddaba annagoo taas ka duuleyna ayaanu dadka Muqdisho qaarkood waxaynu wax ka weydiinay siday u arkaan go-aanka kasoo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi. Wallaahi annaga arrinkaas hadduu arrin oo shaqayna uu yahay, arrin aad u fiican waaye. Annaga dhibaato badanaan ku qabnaa, jaam saa'id ah. Tusaale ahaan xilliga afurka oo kaleeto, hadeertaan aan xaafadaha loo socdo oo kale, in ay jaam saa'ida noqoto, laga yaabo 10 saac inaad jaam gashid ee aad ka baxdid afurkiioo soo dhow. Marka annaga dhibaato weynay nagu tahay taas. Haddii oo maamulka oo mamnuucana, arrinkaas arrin fiican waaye. Waxaan dhihi lahay hal la socodsiiyo oo arrinkaas arrin shaqayna oo socda. Ayakana maalintii xilli aan annaga u firaaqayno magaalada soo galeen habeenkii. Marka saas arrin fiican waaye. Qabadaan ku qabno way jirtaa oo aad u fara badan. Macnaha waxaa ka mid ah jaamka saa'idka ah, in mararka qaar waxaa jirta gaarigan gaari dheer waaye, waxa aan wadanaana annaka mootooyin waaye, mootadii adoon ku arkayna waxaa laga yaabaa inuu kugu soo jaro.
Maasha Allah, magacay Mukhtaar Xamed Aadan. Wallaahi maasha Allah, go'aankaas waa go'aan aad iyo aad u fiican waaye, bulshada badbaadadeeda iyo ummadda badqabkeeda iyo Isdhexmarkeeda iyo bulsho waxyaaba badana xakid ku keeneen baabuurtan waaweyn oo bareeg la'aanta iyo dhibaato fara badan ku socdaan, bareeg hataa aysan jirin. Wallaahi waa annaga horta haddaanahay mootalada dhibaaba ku qabnayba oo baabuurtan waaweyn sidoodaba waa soo dhaweynaynaa guddoomiyaha inuu dardargeliyo. Wallaahi caqabadaha ku qabno waa lama soo koobi karo. Baabuurtan waaweyn dhibkoodaa badan, leerar yarar intaa lagu soo xirtay mootofeco miyaa is leedahay marka habeenkii madaxa la gashay la arkay ayagoo macnaha baabuur waaweyn ah oo 2020 saaran 2000 teelar soo sida bareeg aysan jirin, dad badan ay laayeen, ummad badan ay baabiyeen. Wallaahi waa maamul wanaaggaas waa sugayna.
Anigoo ah Cabaas Aadan, ku magac dheer Cabaas Wadani. Dhacdadii oo shalay oo dhacday runtii maasha Allah aad iyo aad ayaa u argagaxay oo walaalihiin yani oo ku dhinteen. Ilaa u naxariisto, kul nafsin daa'iqatul mowt. Idoo geen la dhimanayo yani xaqiiq tahay oo la ogyahay, laakiin wax walba sabab ay leeyihiin. Gaarigaas yani xilliyadaas oo socdaan oo gaarigii oo maalintii oo socdaan dhibaato weyn aan ku qabnaa. Maasha Allah haddaa marka oo shalay oo qaadatay mid wanaagsan waay, waa soo inkastoo soo daahday, laakiin maasha Allah haddana waa ku faraxsanahay.
Guud ahaana saaxiibyaal, waa eega intaas barnaamijka Maxaa Dunida Maanta ka Cusub. Tan iyo kan xiga intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo, amaana Alla, Ramadaan kariim.